Warbaahinta Kuuriyada Waqooyi ayaa Khamiista maanta waxay baahiyeen in Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka ay ku heshiiyeen in ay bixiyaan taageero militari oo aan dibudhac ku imaan karin haddii midkood la weeraro, iyadoo heshiiskan cusub ee iskaashiga ay kala seexdeen kadib markii shirkii Pyongyang ee u dhexeeya hogaamiyaha Kim Jong Un iyo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo Arbacadii ku kulmay magaalada Pyongyang. Maanta ayuu bilaaban doonaa iskaashiga u dhexeeya xagga difaaca labada wadan. Madaxweyne Putin ayaa Vietnam booqasho rasmi ah ku tegaya, waxaana uu xoojinayaa xulafadiisa gobolka. Wakaaladda wararka Kuuriyada Waqooyi ee rasmiga Yonhap ayaa waxay daah ka qaaday qoraal buuxa oo ku saabsan iskaashiga istaraatiijiyadeed ee dhammaystiran Kim iyo Putin ay kala seexdeen Arbacadii shalay, kadib markii wadahadal ay ku yeesheen magaalada Pyongyang, caasimadda Kuuriyada Waqooyi. Heshiiskan ayaa waxa uu qeexayaa haddii labada dhinac midkood uu la kulmo xaalad dagaal oo sabab u ah duulaan hubaysan oo ay ku soo qaadaan hal waddan ama dhowr dowladood, dhinac kale waa in uu bixiyaa kaalmo ciidan iyo mid kale iyadoo aan dib loo dhigin, iyadoo la abaabulayo dhammaan wixii ay awooddaas ay si waafaqsan qodobka 51aad ee Axdiga Qaramada Midoobay, iyadoo markaas lagu yidhi labada dhinac ay diiradda saarayaan qoraalkaas ay labada hogaamiye kala seexdeen. Wakaaladda rasmiga ee dalka Kuuriyada Waqooyi ayaa intaa ku dartay warkeeda in heshiiskan cusub ee labada dowladood sidoo kale ay u baahan tahay in labada dhinacba aysan saxiixin heshiisyo ay la galaan dal saddexaad oo ku xadgudba danaha aasaasiga ee dhinaca kale ama ay ku lug yeeshaan falkan. Qodobka 51aad ee Axdiga Qaramada Midoobay waxa uu dhigayaa in dhammaan dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobey ay xaq u leeyihiin inay isdifaacaan shakhsi ahaan iyo guud ahaanba haddii ay la kulmaan weerar hubaysan. Wakaaladda shir madaxeedka kadib waxay soo xigatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un wuxuu ku dhawaaqay in Kuuriyada Waqooyi ay xiriirkeeda Ruushka la gaarsiisay heer isbahaysi ah, laakiin Putin waxa uu ka gaabsaday in uu xiriirkaas uu qeexo ee isbahaysiga uu la galay Kuuriyada Waqooyi. Aragtida ayaa weli ku kala qaybsan labada dhinac oo ku aadan heshiiska la qaadan doono ee ku aadan isdifaacidda. Heshiiskan cusub ee u dhexeeya Pyongyang iyo Moscow ayaa waxa uu bedeli doonaa heshiisyo labageesood ah oo Waqooyiga Kuuriya iyo Ruushku ay markaasi soo gabagabeeyeen ilaa hadda, oo uu ku jiro heshiiska xiriirka labageesoodka ee la sameeyey 2000, kaas oo diiradda saaraya iskaashi qaybaha milatari aan ahayn. Waqooyiga Kuuriya iyo Midowda Sofiyeed dalkii hore hogaamin jiray ayaa horey waxa ay u kala seexdeen heshiisyo saaxiibtinimo iyo kaalmeynta labada dhinac sanadkii 1961-dii. Heshiiskaasi waxaa ku jira qodob qeexaya waxa loogu yeero falagelin milatari oo toosa, kaas oo haddii hal dhinac lagu soo qaado weerar hubaysan, dhinaca kale wuxuu siin doonaa ciidan milatari iyo kaalmooyin kale oo aan markaasi hagrasho lahayn. Caqabadaha ay la kulmi karaan iskaashigan labada dowladood ay gaareen, bal aan eegno wadahadalladan labada dhinac ay ku gaareen Pyongyang Arbacadii, xilli Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ay markaasi saaran yihiin cunaqabatayn caalami oo ayaa xoojinaya iskaashi milatari oo u dhexeeya labada dal. Ruushka waxa uu dagaal hadda kula jiraa Ukraine, Kuuriyada Waqooyina waxa ay markaasi horumarinaysaa barnaamijkeeda nuclearka ee gantaalada dheereeya. Labada dowladood sidaa darteed cunaqabatayn ayaa saaran. Gabagabadii wadahadaladii ay yeesheen Kim iyo Putin, waxay yidhaahdeen: "Waxaan ka soo horjeednaa dhaqanka ah in lagu soo rogo cunaqabatayn ku saabsan siyaasad iyo xanibaado. Tallaabooyinkan sharci darrada ah waxay keliya horseedayaan in la weyqo nidaamka dhaqaalaha iyo siyaasadda dunida." Madaxweynaha Ruushka ayaa carabka ku adkeeyey in dalkiisa iyo Kuuriyada Waqooyi ay si guul leh ugu horumarinayaan si madax bannaan oo markaasi labada dowladoodba ay u xoojin karaan xulafadooda, inkastoo cadaadis dibadda uu jiro. Wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey in labada dal ay si garab ah ay u istaagi doonaan sidii ay saaxiibo dhab ah iyo darisnimo ay u yeelan lahaayeen. Putin wuxuu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in dib loo eego nidaamka cunaqabataynta ee uu soo rogay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, wuxuuna yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa in aan tilmaamo sida lagama maarmaanka ay u tahay in dib loo eego nidaamka xayiraadaha aan dhammaadka lahayn. Nidaamkan oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey uu ku soo rogay Kuuriyada Waqooyi waxa ay dhiirigelinaysaa Maraykanka iyo xulafadiisa oo keliya." Madaxweynaha Ruushka waxa uu carabka ku adkeeyey in dacayadaha markaasi reer galbeedka inta badan ay ku celceliyaan aysan awoodin in ay qariyaan qorshahooda juqraafiyadeed ee markaasi qaaradda, waxaana ku jira gobolka waqooyiga bari ee Aasiya. Putin ayaa sababta arrintan ku macneeyey in ay tahay siyaasadda daandaansiga ee Washington oo markaasi ku ballaarisay gobolka oo dhan. Putin ayaa la filayaa in wadahadallo laba geesood ah uu markaasi la yeesho hogaamiyaha xisbiga Shuuciga Truong. Wuxuu sidoo kale la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha Vietnam Pham Minh Chinh. Wuxuu sidoo kale ka qaybgeli doonaa martiqaad rasmi ah. Wakaaladda Bloomberg ayaa waxay ku warantay in booqashada Putin ay xaqiijinayso xiriirka u dhexeeya Ruushka iyo dalalka gobolka oo muddo tobanaan sano soo jiray. Maraykanka ayaa wajahaya dhaleecayn duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Bloomberg ayaa soo xigatay hadal lagu daabacay bogga rasmiga ee dowladda Vietnam oo tiri booqasho rasmi ah ayaa Putin ku imaan doona Vietnam. Maraykanka ayaa caasimadda Vietnam ee Hanoi waxa uu horey uu ugu dhaleecayey sida ay ugu janjeerto Putin. Waxaa xusid mudan in Putin uu booqday Vietnam afar jeer oo hore. February ayaa ugu dambeysay 2001-dii, Novembar 2006-dii ayuu tegey, Novembar 2013-kii ayuu tegey, markii afraadna waxay ahayd Novembar 2017-kii. Putin ayaa doonaya in uu taageero xulafa Ruushka uu ka helo gobolka, waxaana booqashadiisa si weyn loola socdaa arrimaha gobolka. Ugu dambeynna, sarkaal ka tirsan Qaramada